Example kalaan soo qaadanaynaa: nin reer baadiyaha jiray oo Quraysh aana u dhalanin ee Carabta kale ee qabiilada kalea ka tirsanaa. Marka Abujahal oo ah ninka u weyn Quraysh yaa xoolo ka gatay, wuu ku booday marka inuu siiyo lacagtii ay ku ballameen. Markuu ku booday, ninkii wuxuu u yimid madaxdii Quraysh oo xaramka fadhisa. Wuu u dacwooday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad ninkaa odaygaa igala hadashaan oo odaygiina ah, geela uga gatay, lacagtiina inuu isiiyo waa ii diiday. Marka waxaan rabaa, maadaama asaadad Quraysh idinka tihiin, ninkii inaa igala hadashaan." Waxay ku dhaheen: "Warniyow, annaga ninkaas wax kama qaban karnee," si jaasjaas ah, "laakiin waxaa jira nin Maxamed la yidhaahdo, meelaha luuqyadan dad ku haystaa jiro oo cadaalad waxa ka sheekeynaysa ka sheekeeye, or asaga u tagay," dheheen. Si jaasjaasay u dheheen. Ninkii run iskaga qaatayba, waa baxayey. Ha lagu raadiyo dhahay Maxamed, waa lagu raadiyo, waa u tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ninkaana hantida iga dhaca, Abujahla iga haysta, inaad iga soo qaado." Markaasna in yar oo nabiga rumaysoon tiro badnayn, dad aad u yar, Camaar ibnu Yaasir iyo Umu Salama iyo dad yar yar aa markaas Bilaal iyo ay cadaabayaan nimanka mushrikiinta, cadaabay ku hayaanba, xataa nebiga uma gargaari kara ayaga. Bes wuu u tegey, arrintii u sheegay. Nebigu wuu soo raacay marka alayh salatu salam, ninkii uu soo raacay. Nakeen uu yidhi, Abujahla aadaynaa. Markii ay israaceen waxay soo mareen xaramkii iyo odayaashii Quraysh oo fadhiya. Marka waxay dhaheen: "Muxuu sameyn rabaa Maxamed?" Wiilay ku dareen, waxay dhaheen: "Bal raacba, wuxuu soo sameeyey arag." Nin dhallinyaro ahay ku darsadeen. Meeshiyaa la tegey marka oo loo tegey. Nebiga Abujahal u galay, wuu ku qayliyey. Marka wuxuu yidhi: "Saasaa ku sheeganaysaa inaad madaxda Quraysh ka tirsan tahay oo nin aad tahay tolweynaa oo saas ah oo madaxa oo kamida dadka mala oo magaala laga qadariyo, dadaad rabtaa inaad billiqayso, hantideed aad dhacdo oo aad guryaha ku haysato, adoo nin weyn indho uga dhacay." Ninkii Abujahal gadaal u cararay, lacagtii uu soo bixiyey, ninkii hantidiisa uu siiyey. Waa ka soo tegay. Marka ninkii hantidiisuu qaatay waa iska tegey. Wiilkiyaa u soo noqday qoladii, waxay dhaheen: "Noo waran." Wuxuu yidhi: "War ninkii Abujahl ahaa markuu Maxamed indhaha uga dhacay, lacagtii waa iska bixiyey, waaba cararo," dhahay ninkii. Saasaa dhacday? Haa, waa iska cayaaraysaa dhaheen. Abujahlkii oo socdaa yimid odayaashii meesha lagu fadhiisan jiray ee xaramku meeshay fadhiistaan, naadigaa la dhihi jiray, club house hadda ma la bixin adiga, naadigaa la dhihi jiray saadaadda ay ku kulmaan ayaga. Meeshii uu yimid, see wax u dhaceen ali Abujahl, warkana sii. War ma garanaa dhahay ninkii Maxamed ahaa, ninkii aqaani mahaa, maxaa dhacay? Saas markuu ii fiiriyeyba waa ka cabsadoo dhahay wejigiisa iyo indhihiisa. Ya waxaa ii soo sawirmou dhahay in madaxiisa uu saaran yahay rati maaragtay ubrinaya camal oo cuni raba, aan wejigiis ka arkow dhahay. Marka lafeega u cabsadoo yidhi, waa iska siiyey wixii, waa iska bixiyey, anaaba lafeega u cabsaday. Marka taasna maxay lagu fasiraa? Waa powerka qofka markuu xaqa ku joogo, uu iimaan leeyahay, waxa uu rumaysan yahayna inay dhab yihiin aaminsan yahay, awood wuxuu leeyahay qofka awoodda haysta uusan lahayn. Not only influencega, saameynta keliya maaha. Haddaa xaq ku taagan tahay, waxaaga rumaysan tahay, waa ka awood badan tahay midka dabaabaadka iyo wax kasta haysta, adaa ka awood badan. Waa labo. Waxaan rabnaa marka inaan dul istaagno characterada qaar ka mid ah oo leadershipka looga baahan yahay in times of crisiska ama markii shidada ay jirto. Humility afka Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Yaa ii sheegi kara af Soomaali? Wariyaashiyaa joogo. Tawaaduc Carabi waa ku aqaanaa, humble waa Ingiriis. Ya humility ah isliidid maaha, isliidid waa erey xun. Dhimrin maaha, rifqi waa dhimrin, isjilcin maaha. Humility waa tawaaduc haddii kaasi naqaanaa. Qofku inuu uu tawaaduco, uusan noqonin qof isla weyn, uusan noqonin oo kibir badan, laakiin qof Soomaalidu waxay yahaa dhulka isdhiga inuu yahay, dhulka qof isdhigaayo. Maxaan ku fasiraynaa marka? Humility is ability at the highest level to admit your mistake. Markaa leader tahay, marka hogaamiye haddaad tahay, hogaanka inaad madaxweyne tahay ama prime minister tahay ama xil weyn aa haysato ama aad dal xukunto maaha. Hogaan familykaaga xataa hogaana u tahay, soo ma? NGO yar haddaa haysato hogaanaa tahay, xafiis yar haddaad joogto hogaanaa tahay. Any sense of leadership involvement ku tahay ama aa ku lug leedahay, maxaa lagaa rabaa marka? Humility-ga ama tawaaduca qofka leaderka maxaa waaye? Waa inuu aqbali karo qaladkiisa.
That's the humility leadershipka laga rabo, oo dhihi karta, "Sorry, aniga waa qaldamay," inaad dhihi kartid. Inta badan way dhibtaa dadka hogaamiyaasha ah inay qirtaan qaladkooda, aaday dhib ugu tahay. Marka crisiska xig lagu jiro ama xilliga shidada lagu jiro, qualities waxaa jiro oo leaderska, so Doctor Cali inii sheegay, common aa jiro laga rabo qofka leaderka, laakiin in the time of crisis kuwo essential ah oo aada muhiim u ahaa jiro. Waxaa ka mid ah humility qofka inuu leeyahay. Mar kasta waa laga rabaa qofka leaderka humilityga, laakiin xilliga crisiska lagu jiro way ka sii muhiimsan tahay xilliyada kale oo dhan inaad dhihi kartid, "Sorry, arrintan waa ku qaldamay." Marka humilityga waa arrin aad muhiim u ah as a character human beingka guud ahaanba waa la ammaanay, laakiin markii aad leader tahay oo aaday muhiim u tahay inaad aqoonsan tahay qaladkaaga, aqoonsan kartid. Slideka labaad, self reflection and learning from mistakes. Waxaa ka laba ah inaad qaladka garawsato iyo inaad wax ka barato qaladkaagii aad wax ka baranaysaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad mar kasta isku samayso, qofka uu muraajaco isku sameeyo ama uu review naftiisa ku sameeyo oo uu yidhaahdo, "Maxaa iga qaldamay? Maxaa iga hallaabay? Maxay iiga hallaabeen?" Oo maanta oo dhan aadan cid kale isku dayin inaad saarto mas-uuliyadda. Dadka leaderska waxay jecel yihiin dadka kale inay blame gareeyaan. Dadka la joogane hadday dad xun yihiin waxay u sheegaan, maxay u sheegaan? Inuu isaga wax fiican yahay, laakiin qaladka ay tahay dadka kale iyo ummadaha kale iyo wixii la shaqaynayey. Eedda waxaa la jecel yahay in cid kale la saaro. Waxaa la yidhi qisaa jirto, laba tusaale ah. Wadaad masaajidka addimi jiray yaa soo dahay salaad subax maalin. Marka weligiisna sooma dahin, aalaa ma soo dahi jirin. Marka waxaa la yidhi, "Sheekhow, dadkiyaa salaaddii dukaday, dadkii oo masaajidkiisii baxaya isagoo soo gelaa iska hor yimid. Sheekhow," waxaa la yidhi, "saaka waa soo dahdee." "Ma soo dahinoo," dhahay. "Maxaa dhacay?" Waagaa soo hormaroo," dhahay. Marka sunnadii Ilaahay wuxuu rabaa inuu dhaho, "Ayadaa qaldantee, aniga waxaan ahay perfect." Waxaa kaloo la yidhi mid darawlu ahaa boqor, madax, nin leader oo boqora weliba yaa moogtahay. Boqorkii yidhi, "Maanta baabuurka anigaa wadaa, ii dhiib." Waa u dhiibay. Marka darawalkii wuu waday, jidkuu ka baxay, geed meesha yaallow ku dhuftay. Markaasuu dhahay, "Sorry boqorow, geedkaa meesha qarada loogu abuuro," dhahay. "In meesha lagu abuuro ma ahayn, adiga qaladkiiska ma lihid ee dadkii waxaa qaldanaa geedka meesha ku abuuray." Marka haddii dadka madaxda ka ugu yar iyo ka ugu weyn ay loo sheegi karin qaladkooda ama ayaga ay qaladka wax ka baran karin xilliyada crisiska lagu jiro, waa laga yaabaa qofka leaderka mar kasta inuu waxaa loo baahan yahay, maxaa nidhi, inuu qaladkiisa wax ka barto. Laakiin xilliyada adag waa muhim, sababtoo ah xilliyada adag waa ka duwan yihiin xilliyada kale. Nimanka ciidanka markay miinooyinka dadka baraya waxay dhahaan, "Qaldaa ma qalday," dhahaan. Haddaa qaldi waa kula tegeysaa. Marka waxaa u baahan tahay xilliyadan oo kale, haddaanan self reflectionka qofka leaderka uu samaynaynin, wuxuu ku sii soconayaa qaladkiisa, iskaga sii soconaya. Qaladka hadduu ku sii socdane, consequencega ama caaqibadaa sii weynaanaysa dhibka intay la eg tahay. Laakiin hadduu yahay qof asaga samayn kara self reflection oo asaga ismuraajacay kara oo asaga dib isku fiiri kara, ya soo ma dhihin, "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu"? Inuu qofka isaga isxisaabo hadduu qofka leaderkaa yahay, wuxuu noqonayaa qof muhim ah. Maxaa ku xigo kale? Slide kale. Self awareness, ma iska warqabtaa la yihahdaa. Qofka intayna hoolka joogta potential leaders aan wada nahay ama haddaan nahay, waxaan u baahannahay wax la yihahdaa self awareness. Ma iska warqabnaa? What's your weakness? Yaa ii sheegi kara qof weakness oo leeyahay?
Waxaan jeclahay inaan wax badan
Inaad wax badan iska jiifto. Yaa kale? Thank you. Magacaygu celi. Maxamed. Thank you, Maxamed. Yaa kale? Haye.
Magacaygu waa Cabdullahi Maxamed. Weakness ama daciifa meelaha kaan dhihi kara, laakiin waxyaabaha aan kastoo ku liito waxaa kamid ah, yani tusaale, go'aanan gaaraa, go'aankaas aniga somehow sidaa u rabay, yani mararka qaar waa iska bedela, macnaha ka dhacay inaad joogteeyo, macnaha commitmentkaaga haysto.
Thank you. Yaa kale? Haye.
Ninkaan lid ku ahay.
Haye.
Kas waxaa go'aan gaaray 4 saac jiifto.
Haye.
Waa la dhafraa.
Okay, waxaan rabaa qof ii sheega strengthigiisa, strengthigaaga, ha, awo nuqaada quwadaada haddii kale. Aha.
Strength waxbaa awoodda u dhan.
Ha.
Go'aan qaadashada. Go'aan qaato weli qaato.
Thank you. Yaa kale? Yaa kale? Haye, haye.
Haddaan maado bilaabo ilaa aan ka dhameeyo inaan iska wada
Commitmentiga character fiican waaye, waa strength. Haye, yaan la kala xishoonin.
Madaxweyne, aniga strengthska ayaa waxaa kamid ah, badanaa waxaa jeclaa inaan morning read sameeyo, oo haddii xataa 8 saac jaamacadda ka imaaday, time rest anaa qaadan. Isla marka waxaan jeclaa casri markaan tukado in readingkayga horaa u si aan
Okay, marka waxaan kala saaraynaa habitka iyo characterka. Habitiska waa caadooyinka, qofki inuu habeenkii dhafrow jecel yahay, inuu jiifto jecel yahay, inuu akhriska badiyo jecel yahay. Laakiin characterka waa ka duwan yahay. Characterka waa dulqaadka oo kale, waa xanaaqa qofki inuu qof caroona yahay, waa inuu yahay qof maaragtay wax dhegeysan kara, listening leh, inuusan qof wax dhegeysan karin yahay, inuu yahay qof deeqsi ah, inuu xoogaa bakiil yahay. Characterka waa ka duwan yahay. Muxuu ka duwan yahay nadi? Habitka ama caadada waa ka duwan yahay. Marka waxaan u baahannahay in terms of crisiska, leaderska maxay u baahan yihiin? Knowing your weakness and to understand to have to govern yourself. Adiga inaad xakamay karto markaa ogaato weaknesskaaga. Qof uma baahnin inaad u sheegto, adiga reflection inaad samaysaa lagaa raba oo ogaato maxay yihiin weaknesskaaga, oo dadka kula shaqaynaya, maalan haddaad hogaamiye tahay ama madax tahay, u sheegtid oo dhahdid, "This is my weakness, aniga meelahan ka liito waa meelahan," oo dadka subordinate-kaaga ah ay kaa caawin karaan. Wadamada hormaray dadka madaxda ah inta badan dadka ay qoranayaan oo la shaqeeya oo close advisors ku ah ama dadka la taliyaasha ugu dhow waa ogyihiin weaknesskooda, way yaqaanaan, ma ka qariyaan. Marka markii uu u sheego ama uu yaqaano, wuu la macaamulaa. Marka waa la manage gareeya arrintaas, waa la manage gareeya. Marka maxaa u baahan tahay? Inaad og tahay self awareness, inaad tahay weaknesskaaga